أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. انت كبعدي جزاه الله خير. إلهي سبحانه وتعالى كبر مريو شعب ساق كتابك عقيدة أها أما توحيدك كهدليي oo uu soo bilaabay soona dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidoo kale walaalahii dhegaysanayey oo la socday kitaabkaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo. Intaa ka bacdi, mowduucii uu shiikhu ka hadlayey wuxuu ahaa mowduuc la xidhiira Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa subxaanahu wa tacaala. Caqiido buu ka hadlayey oo asal ay u tahay Ilaahay in la waxido, towxiidka waxa loo yaqaano, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa la qiro. Haddaanu marka wax yar ka niraahno towxiidku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saynu arki doonno, rususha la soo diray dhammaantoodba waxaa loo soo diray u horreysay waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxidaan, dadkana u sheegaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kala yeelaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Abaa Hureyra uu leeyahay, su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali afdal? Acmaasha la qabanayo maxaa u fadli badan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi wa rasuulihi. Camal la qabto waxaa u fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacalana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la qiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahanimadiisa in la qiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa in loo gaar yeelo. Aliimaanu billaahi wa rasuulihi baa nabiga ku tilmaamay, waana laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, kelmaddaasoo ah kelmadda loo yaqaano towxiidka. Saynu ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama marka hore baan tilmaamay, rususha uu soo diraayey kulli wuxuu amray dadka inay ugu yeeraan Ilaahay subxaanahu wa tacala, inay kala yeelaan, cibaadada u khaalis yeelaan, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaarayay. Alla qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ayaddaasi fii suurati annaxl, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin, ummad walba waxaanu ka soo saarnay rasuulan, rasuul baanu ka soo saarnay. Waxa loo soo saarnay maxay ahayd? An icbudu allaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquut, daaquudkana ka dheeraada oo iska ilaaliya. Daaquudka marka laga hadlayey oo la leeyahay ka dheeraada, Imaamu Qurdubi raximah llahu tacaala markuu fasiraya waxa uu leeyahay: ijtanibuu daaquut ama wajtanibuu daaquut waxaa laga wadaa ay utrukuu kula macbuudin duuna Allahi kaashaytaani waalkaahini waasanami. Waxaad ka carartaan oo ka fogaataan wax kastoo alla sokada la caabudo, sida shaydaanka, dad baa shaydaan caabuda, sida waxa loo yaqaano kaahinka ama faalalowga, sanamka, iyo kulla man dacaa ila adalaal, wax kastoo kugu yeeraya baadi. Ereygaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut, Ilaahay caabuda oo ka dheeraada daaquudka. Daaquudka waxaa soo hoosgelaya marka wax kastoo alla sokadiisa la caabudo, ama shaydaan ha noqdo ama wax kastoo baadi kugu yeerayaba ku macnay. Ibnu Jariir Tabari raximah llahu tacaala isagoo aayadda markuu ka hadlaya walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut, waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay oo ka wadaa: walaqad bacahnaa ayuha annaasu fii kulli ummatin salafat qablakum rasuulan, ummad yahay ama dadow waxaanu soo dirnay ummadiina ka horreeyay rasuul baan usoo dirnay.
Kamaa bacathnaa fiikum, sida hadda aan idinku soo dirno oo kale, ba an icbudu llaha waxdahu laa shariika lah. Waxaan la soo diray maxay ahayd? Inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa caabudaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ayan la wadaajin cibaadadii. Ilahay haddaa baryayso keligiisaa baryaysa, Ilahay haddaa cid kaashanaysa isaga unbaa kaashanaysa. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa ka mid ah isaga unbaa iska leh. Marka saasaa laga wadaa buu yidhi. Wuxuu kaloo ku daray uu leeyahay wa afriduu lahu taaca, daacadana Ilaahay subxaana wa tacala baa u gaar yeelaysaan. Wa akhlisuu lahu alcibaada, cibaadada u khaalis yeela. Isaguna markuu ka hadlayay wajtanibu taaquut waxau leeyahay wabcuduu min ashaytaani, shaydaan ka fogaada, ama dadka shaydaanka caabudo ha noqoto ama shaydaanka raacidiisa ha noqoto. Alcumuum aayaddaani Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ku tilmaamay walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii rasuul uu soo diray kulli uu la soo diray labada waxyaalood, Ilaahay caabuda kana dheeraada daaquudka oo Ilaahay sokadiisa wixii la caabudaye ah. Wuxuu kaloo Alla subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacala suurat alambiyaa isagana waxuu ku tilmaamay, ama suuraddaana Allah wuxuu ku tilmaamay wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, hortaada ma aanan soo dirin rasuul ilaa haddaanu soo dirnay nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxaa lala soo diray waxay ahaayeen aniga i caabuda, keligay i caabuda. Waxaad qirtaan annahu laa ilaaha ilaa ana, inaa ilaah xaq lagu caabudaa jirin ilaa ana, aniga mooye. Facbuduun, yani facbuduunii, anigana i caabuda oo cibaadada la imaada. Marka rasuul walba intaasaa lala soo diraayay. Waxay kutusaysaa marka tawxiidka iyo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii lagu waxidaayo ama lagu kala yeelayo barashada la bartaa inay tahay cibaado aad iyo aad u weyn, maadaama rasuul walba buu ku dhawaaqayay uu lahaa war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay caabuda. Rasuul walbana Alla subxaanahu wa tacala uu la soo diraayay labada erey laa ilaaha ila Allah uu la soo diraayay. Ibnu Jariir Dabari raximah llahu tacala sidoo kale aayadda markuu tilmaamayo wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, waxa uu leeyahay faakhlisuu liya alcibaada, cibaadada ii khaalis yeela, wa afriduu liya aluluuhiya, ilaahnimada anigana ii gaar yeela. Aluluuhiya waxaa la yidhaahdaa wax kastoo addoonka xaggiisa ka imaanaya oo Ilahay xaggiisa aadaya, salaaddii la tukanayey, ducadii la ducaysanayey, yani baryada la baryayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha gawricii qofka ka imaanayay gowracayay, kulli cibaadadaas waxaa la yihahdaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala ilaahnimadiisa inuu Alla leeyahay baa loo gaar yeelaya. Marka labada aayadood aan sheegnay waxayna tuseen tawxiidku yacni qiimaha uu leeyahay iyo qofku inuu barto siduu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku waxidi lahaa wax walba oo cibaadadiisa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenaya inuu cid la wadaajiyo inuu ka cararo oo ka fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala unba cibaadada iska leh, isagaa kuu abuurtay. Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun, wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun. Anigu maana abuuran jinniga insiga mooyaane ilaa inay caabudaan, cid kale cibaado Alla subxaanahu wa tacaala ma leh. Marka fadligaas buu leeyahay tawxiidka oo la barto oo qofku maaragtay si fiican u ogaado. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada dhammaantood wuxuu amray tawxiidka waxa loo yaqaano. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku wajahan yahay khitaabkaani ama hadalkaani, laakiin waxaa laga wadaa qof walbaa soo hoosgelaya. Faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah, waxaad ogaataa ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin aniga mooye. Marka culummadu halkaa markay ka hadlayaan oo kale faclam annahu laa ilaaha ila Allah, waxay yidhaahdeen cilmigaa la hormariyey qofku inuu barto. Macnaheedu marka muxuu yahay? Waxa weeye laa ilaaha ila Allah hadduu qofku iska afka ka yidhaahdo oo aanu aqoon laa ilaaha ila Allah macnaheeda aan aqoon oo waxyaalahay reebaysa aan aqoon, Waxyaalahay amraysa aan aqoon, qofkaasi tawxiid lama imaan, qofkaasi tawxiid lama imaan. Waa inuu qofka ogaadaa laa ilaaha ila Allah macnaheeda, shuruudee leedahay, shuruudaheeda inuu qofku barto. Waxyaalo dhaawacaya ama baabi'inaya baa jira laa ilaaha ila Allah, qofku inuu barto. Intaa markuu qofku barto buu qofku laa ilaaha ila Allah macnaheedii fahmay oo qofkaasi muwaxid u yahay. Laakiin laa ilaaha ila Allah ba afka ka odhanaya, waxyaalihii ka hor imaanayana waa samaynaya, qofkaasi lagama helin tawxiidkaas, lagama helin. Wamaca dalika ba Allah subxaanahu wa tacala uu yidhi marka faclam, ogow, waa inaa ogaataa marka laa ilaaha ila Allah waxa burburinaya. Laa ilaaha ila Allah baan idhi, sanamna waa yani u sujuuday. Laa ilaaha ila Allah baan idhi, dad xoogaa madaxa u foorarinaya baan arkay sanamka, annagu waa u foorariyey. Waxyaalahaas qabri baan ku soo wareegay, qabri baan baryey, kulli laa ilaha illa ka hor imaanaysa. Haddaa waxyaalaha la timaado, laa ilaaha ila Allah ma aadan xaqiijin. Marka faclam baa la yidhi, ogow annahu laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaha illa Allah waxa la imaanaysa waa ina barto wey, qofku inuu barto weeyaan. Sidoo kale subxana wa taala wuxuu leeyahay tawxiid markuu ka hadlaya, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa'a. Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay dadka lama amrin oo amar laguma siin ilaa liyacbudu allaha, ilahay inay caabudaan mooyaane. Waxaa lagu amray waxay ahayd adiga inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, mukhlisiina lahu diin, cibaadada inay u khaalis yeelaan, xunafaa'an, iyagoo wax kasta oo shirki u geynaya ka leexanaya, ka tegaya, oo diinta Allah subxaanahu wa tacala xaggeeda aadaya. Marka waxaa lagu amray waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis weeyaan, cid la wadaajin maysa. Saynu sheegnay laa ilaaha ila Allah waa dhaawacmaysaa markaasoo kale. Waxaa la mid ah waxyaala Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala haddaa garab siiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inaan la isku xukumi karin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn. Haddaa wax kale gacan ay garab siiso, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah waa dhaawacday. Soo maarat ma dhammaystirna iimaankaagi. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka lama amrin ilaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan mooye, iyagoo u khaalis yeelaya cibaadadii. Marka tawxiidku waa wax u horeeya la doonayo qofku inuu barto. Sidoo kale culimmadu waxay tilmaamaan tawxiidku inuu yahay xaq Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku leeyahay. Ilahay inaan waxido subxaanahu wa tacaala, oo weliba sida loo waxido ama loo kali yeelo aad barato, waa Allah subxaanahu wa tacaala xaquu kugu leeyahay. Haddii aadan baran oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aadan kali yeelin, xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu lahaabaa dayacday. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Mucaad bni Jabal radia allahu tacala canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: xaqu llahi calaa cibaadih an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqu llaahi calaa cibaadihi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoommadiisa waxa weeyaan an yacbuduuhu, inay isaga keliga caabudaan, cid kale oo ay caabudayaan ayan jirin. Walaa yushrikuu bihi shay-an, cid kalena Alla subxaanahu wa tacala in la wadaajin. Dadka marka la yidhaahdo Ilahay in la caabudo keligiis, dadku waxay u qaataan keliya maaragtay salaadoo kale iyo marka loo tukanayo. Haddaa ictiqaadsan tahay Ilaahay sokodiisa baa cid wax yacni janno ku geyn kartaa, xanuun kaa qaadi kartaa, carruur ku siin kartaa, haddaad aaminsan tahay mushrik baa tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii xaquu lahaa maadan siin, cid waa la wadaajisa, cid kalaa waxay siinaysa, cid kalaa waxay qabanaysa. Waxyaalaha noocaas oo kale ahi waa waxyaalihii tawxiidkaaga dhaawacaya. Xaqullaahi calaa cibaadihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahay iyo garta uu ku leeyahay Alla subxaanahu wa tacala addoommadiisa, wa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Alla caabudaan subxaanahu wa tacaala, waa in cibaadadiisa wax la wadaajin. Wamaca daalika bayn kutubtan soo qaadanayna hadda caqiidada sheikhu akhrinayay, wax kale kama hadlayni, Ilaahay subxaanahu wa tacala bay ku baraayay. Kitaabka u yaroo hadda la baro, carruurta la baraho, maalan kaba soo qaad usuulu thalaatha la yidhaahdo, wax kale ka hadli maayo, Ilahay buu ku baraya subxaanahu wa tacaala xaqu Ilahay kugu leeyahay. Iyo markaad la timaado laa ilaha illa Allah, xaqa adna Alla subxaanahu wa tacaala addoommada ku leeyihiin, intaas lagu baraya. Rabbiga kay weeye, yani Allah subxaanahu wa tacaala muxuu kugu leeyahay xaqa inaad ka barato. Marka kutubta caqiidada ahi waa waxa qofka Yani ama kutubta tawxiidka ka hadlaya waa waxyaalaha qofka caqiidadiisa dhisa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bara, xaq Alla ku leeyahay ogaada. Qof kasta oo barta yacni caqiidada ama tawxiidka barta, qofka isagaahi waxaa la rajaynaya inuu shirki ku jirin, lianna muhiimaddiisa waxaa kutusaysa caqiidada ama tawxiidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo saaray ilaa 13 sano, 13 sano baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ilaa 80 iyo dhowr suuradood oo magaalada Maka kusoo degay, kulli waxay ka hadlayeen waa caqiidada weeyaan, ama qofku la rabay inuu ictiqaado, ictiqaadka gaalnimada laga saaro, kii mushriknimada laga saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa qofka la baro. 13 sano bay ku qaadatay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabigii. 10-ka sano u dambeysay markii Maka la yimi baa axkaamta iyo weliba saasay tahana, xataa weli waxaa soo degaayey tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa taala, Ilahay la waxido subxaanahu wa tacaala. Marka wax yacni aada u fudud ma aha kutubta caqiidada oo la baranayo. Wamaca daalika basaanu hadda u samaynay, micnaha markaan jus dhammaynaba in kitaab caqiidada la dhex geliyo oo ay dadka ogaadaan ay laga maarmaan u tahay. Marka xaqa Alla subxaanahu wa tacala kugu leeyahay waa inaad caabudaho, aad ka ilaaliso Alla subxaanahu wa tacaala inaad cibaadadiisa wax la wadaajiso. Sidoo kale waxaa la sheegay, culammadu yidhahdaan, tawxiidku inuu yahay diintii Nabiyullaahi Ibraahim, layna amray in raacno. Waxa Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin", Suurat Annaxli. Waxa Alla subxaanahu wa tacala ku leeyahay: kabacdi waxaanu ku waxyoonnay Nabiyullaahi yacni Ibraahim. Waad ogtihiin reerkiisa wuxuu ku kala tageen, reerkiisa waxay ku kala tageen caqiidahe, wax kala maahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cibaadada loo keli yeelay ku kala tageen reerka dhanba, reerkiisa dhanba ku kala tageen, ilaa aabihiis marka dambe go'aamiyey yacni in gabigiisa la eriyoba. "Araaqibun anta can aalihati ya Ibraahim?" Ibraahimow, ma waxaad diidaysaa ilaahyadayda baa lagu yidhi. Waatuu marka dambe maarata reerka intuu raaco oo jajabinaya sanamyada, oo marka u yimaadaan qabanayaan leeyihiin: "Yaa jajabiyey sanamyadeydii?" Uu leeyahay: "Kan u weyn baa jajabiyey." Marka reerka wax uga go'ay wax kala ma ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacala in la waxido keligiis. Saasaa marka Alla wuxuu u leeyahay: "Uma awxaynaa ilayka", Nabi Maxamed, waxaanu kuu waxyoonna markaas, "an ittabic", amar baa lagu siiyey, waxaa raacdaa inaad raacdo millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa, Nabiyullaahi Ibraahim, xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Ibraahimna mushrik ma ahayn. "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman", bu Alla subxana wataala suurat Baqara ku leeyahay. Marka Yuhuuddu sheegatay oo yidhi annagu ahaa yidhahdeen, ba Alla subxana wa taala leeyahay: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima." Nebi Ibraahim yuhuudna ma wuuba ka horreeyey yuhuudda, yani Nebi Yacquubi bay ka soo bilaabatay iyo gadaal dambe, marka wuuba ka horreeyeyba. Nasaarana ma ahayn, nasaaraduna dee xilli Nabiga Ciise yimaadeen, Nabiyullaahi Ciisa kuwii raacay baa la ohan jiray nasaare la ohan jiray. Marka Alla wuxuu yihi: "Walaakin kaana xaniifan." Xaniifna waxa la yidhaha qofka shirkiga ka leexda oo Ilaahay subxaanahu wa taala cibaadada u barax tira. Walaakin kaana xaniifan musliman, mid Alla hoggaansan buu ahaa. Saasoo kale aayadda Alla wuxuu leeyahay: "Millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin." Nabiyullahi Ibrahim wuxuu isku dayay reerkiisa si kasta uga baabi'in karo iyo tusaale kasta oo ku bixin karo Ilaahay subxaanahu wa tacala in la gaar yeelo cibaadadiisa buu isku dayey. Waata mataqaanaa dhowr goor aayadda suuratu yani Allah subxana wa taala qur-aanka ka hadlayo oo marba uu leeyahay: "Falamaa ra'a shamsa, falamaa ra'a alqamara baasiqan qaala hada rabbi, falamaa ra'a shamsa baasiqatan qaala hada rabbi." Mar buu xidig buu arkay, mar wuxuu leeyahay: "Kaas rabbigayga weeye." Hadhow buu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduusan in hanuunin lahayn. Kulli tusaale u tusaaya marka in waxba tari karin waxaas. Wamaca dalika Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu abaalmariyey in laga dhigo inuu noqdo aabbihii tawxiidka. Saasaa nabiga loo yidhi: "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin." Nabiyullaahi Ibraahim waxyaalo u yeeray dadka ugu yeerayay baa waxay ahayd tawxiidkaasi ahayd iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala in keligiis la gaar yeelo. Waatuu lahaa: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ayadda waxaa ka horreeyey: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan." Allah subxaanahu wa tacaala buu wuxuu baryey dhulkan Maka loo yaqaano in aamin laga dhigo. Kabacdu Allah subxana wa tacala wuxuu ku yidhi markaa: "Wajnubnii wa baniya", Ilaahayow iga dheeray aniga iyo caruurtaydaba ama wiilashaydaba, an nacbud alasnaam, Sanamyada inaan caabudno. Maxaa dhacay? Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Maxaa yeelay Ilaahayow, sanamyadu waxay dhumiyeen in badanoo dadka ka mid ah. Towxiidka Nabiyullaahi Ibraahim saasuu u ahaa. Marka ummadda ugu yeeri jiray magaalada Maka oo cidlo ah buu u dhawaaqay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan. Ilaahu magaaladan yani aamin ka dhig. Kabacdina wuxuu ku xejiyey tawxiidkii buu ku xejiyey. Marka sanamyadii haw naga dheeray aniga iyo carruurteeda, maxaa yeelay inahunna adlalna kaiira min annaas. Marka dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim baa tawxiidkan u ahaa. Tawxiidkan baranayno oo dadkan ku baraarujinayno oo qof kasta la doonayo in la yimaado waa tawxiidkaas Nabiyullaahi Ibraahim ummadda ugu yeerayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Ina Ibraahiima kaana umma baa alla subxana leeyahay. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa umma, keligiisa wuxuu ahaa ummad ahaa. Qudwana waa lagu magacaabay, yani inuu yahay hogaamiye, inuu yahay ummadda u horseeday dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilahay in la keli yeelo, la gaar yeelo. Towxiidka waxaa loo yaqaano shardibu wuxuu yahay in laga aqbalo camalka la imanaysid, salaadaha aad tukanaysid, soonka aad soomaysid. Haddaadan towxiidka marka hore la imaanin, laga aqbali maayo. Sababtaa waxa shirkiya hadduu ku jiro, Allah subxaanahu wa tacala ma aqbalo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu aqbalaa cibaadada yacni dhammaystiran oo ay ka baxsan tahay waxyaalaha shirkiga loo yaqaano. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: faman yacmal min asaalixaati wa huwa mu'min falaa kufraana lisacyihi wa inaa lahu kaatibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala suurat Alambiyaa waxa uu leeyahay, wuxuu caddaynaya qofka marka u horeysa in laga doonayo towxiid. Marka towxiidka laga helo buu camalka saalixa laga aqbala. Waman yacmal min asaalixaati wa huwa mu'min baa layidhi. Qofkii camal fiican la yimaada oo acmaal wanaagsan la yimaada, wa huwa mu'min, qof kasta maaha, wa huwa mu'min, qofka camal fiican la yimaadaho iimaan laga helo, falaa kufraana lisacyihi, camalkiisii uu la yimi iyo wuxuu soo qabtay laga baabi'in maayo, laga qarin maayo. Wa inaa lahu, yani waa loo sugayaa maalinta qiyaamaha, Ilaahna waa ka abaalmarinaya sida Alla subxaanahu wa tacala u ballan qaaday buu Alla uga abaalmarinaya. Wa inaa lahu kaatibuun, annaga u qorinay Alla subxaanahu wa tacala leeyahay. Lianna maxaa yeelay shirki ma leh. Waman yacmal min asaalixaati wa huwa mu'min bu Alla subxana wa tacala leeyahay. Haddii shirki ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacala ma aqbalin. Alla wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay inuusan Alla subxaana wa tacala shirkiga aqbalin, bal qofka shirki la yimaada, waman yushrik billaahi fakaannama khara min asamaa'i fatakhtafahu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq bu Allah subxana wa tacala leeyahay. Qofka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa cid la wadaajiya wuxuu la mid yahay qof samada laga soo tuuray, samadaas laga soo tuuray dhexdaa markuu soo maraya dabayl iyo shimreed dadafeen buu la mid yahay. Wamaca dalika baa qofku markuu dhinto, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku tilmaamaya qofku markuu geeriyoodo dhinto, qofka mu'minkaas waa la qaadaa naftiisa. Samo kastoo la sii mariyo waa la soo dhoweeyaa, samo kastoo la sii mariyo waa la soo dhoweeyaa ilaa ciliyiin la geeyo qofka ruuxdiisa. Ama qofkii aan caqiide laga helin, aan tawxiid laga helin, ama munaafiq ahaa ama gaal ahaa, samadaa marka soo maraya baa laga soo tuuraa. Marka samadan la geeyo waa laga xiranaya, halkaasa laga soo tuuraya ruuxdiisi. Kabacdi nabiga aayaddii hadda akhrinaya buu akhriyey: waman yushrik billahi fakaannama khara min asamaa'i fatakhtafahu tayru. Qofka samadaas laga soo tuura buu la mid noqonaya. Maxaa keena markan samada laga soo tuuro? Waa qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala ma waxidin, cid kale la wadaajiyey cibaadadii. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay qofka yani cibaadada wax la wadaajiyey, ila wadaajiyey, maalinta qiyaama markuu yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay cibaadadan iyo waxaa la timi, camalka la timi, qofkii anugu yani qof saddexaad ku noqon maayehe, qofka ila wadaajisay laad. Marka afkaaga markaa Ilaahay baryaysid, markii mataqaana Ilahay wax cuskanaysid, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iska leh. Ilaahay ka aqbali maayo camal aan yani caqiidadiisu ama tawxiidkiisa ama alla aan u gaar yeelin, Allah subxaanahu wa tacala ka aqbali maayo. Aayad kaleeto wuxuu ku leeyahay subxana wa tacaala, yani qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharig yeela, cibaadadiisa cid la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay jannada waa ka xaaraam yeelay. Soo maarti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa waa ka xaaraam yeelay. Hadda qofku Ilaahay wax la wadaajiyey, jannada wuxuu ugu talagalay Allah subxaanahu wa tacaala dad isaga keliya oo soo cibaadaystay oo la soo wadaajiyey. Hadda heer waxaan maraynaa, waxaan arkayay yani haddaad fiiriso waxyaalaha hadda mataqaanaa fiidiyoyaasha lasu diro, waxaa arkaysaa Ninba habeen wuxuu lahaa, dad baa waxay ku leeyihin orday ee nabigii mataqaanaa nabiga haddaadan nabiga waxba weydiisan, orday ilaah u taga waxayna siiya. Saas oo kale maanta waa waxyaalaha hadda yani ay isticmaalaan qolyahan loo yaqaano nasaaradoo kale, yani krishtanka, Nabi Ciise un baan sii maraynaa buu leeyahay. Mid kalea wuxuu lahaa, haddaad moodeen awliyada Ilaahay subxaana wa tacala waxba kuma qaban maayo, cawl haddaad Qur'aan akhrido barido Ilaahay ka abaalmarin maayo ilaa inaa awliyadiisa sii marta mooye. Maxaa yeelay awliyadiisa baa waxa weye mansilo gaaray leeyihiin, iyagaa la sii maraa, markaasuu Ilaahay subxana wa tacala ka aqbalaya. Waxyaalaha noocaas dhan waxa weye waa shirki weeyaan. Bal qofkaasi saacadda iyadaahi uu Ilaahay subxaana wa tacala u shargi yeelay. Ilaahay baa iskale cibaadada. Ilaahay subxaana wa tacala baa cibaado kuu samaystay, ku abuuray, isaga unbaa iskale.
Haddeer Xamar wadaad baa ku dhintay.
Ha.
Culimmada waaweyn waxay lahaayeen Shiikh Umal wuxuu lahaa rasuulkuu baryay buu leeyahay oo uu leeyahay weligay baa tahay, gargaar baan kaa sugahaya. Ilaahay wuu ka tegey, Ilaahay buu.
Ha, way jiraan weliba isagoo
Xamar oo dhan baa la buuxiyey Xamar loogu soo dabaaldegay.
Ha. Ha, may saas wey, waa dad saas u badan yihin. Waxaa ka daran haddaad fiiriso, haddaad tagtaan, markaad tagtaan balfiiriya oo la furaayo qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka la furaayo dadku loo xilli loo furaa jira si bilin oo kale waxay kasoo bilaabayaan sujuud. Hadda cibaado yani barya kaliya hataa maa sujuud waa arkaysa iyaga kasoo bilaabay yani si bilin oo kale sujuudayo, marna kacayo, marna sujuudayo, ilaa ka yimaadaan qabri ka yimaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mansilo buu leeyahay sare aad u sarreysa, laakiin cibaadada Ilahay subxaanahu wa tacaalana gaar weeye. Ilaahay yani waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala cidna lama siiyo. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay qofka camalka wanaagsan waxa laga aqbalaa ama camalka waxa laga aqbalaa marka uu la yimaado tawxiid laga helo. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha, qofka aakhira doonahoo camal u samaysta, wa huwa mu'minun baa leeyahay. Marka soo maaragtay aliimaanu billah, qofka waa in laga helay iimaan laga helay. Iimaankuna ma dhisma ila tawxiid laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad qirtay inuu keligiis yahay, cibaadada leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Dadka ayaga ahay marka iimaankii laga helay, tawxiidkii laga helay oo camalka fiican la yimi, aakhiro u shaqaystay, camalka ay la yimaadeen wuxuu noqonayaa mid la shukriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay buu noqonaya oo Allah subxaanahu wa tacala ka abaalmarinayo. Marka shardi camalkaynu samaynayno waxa uu shardi ah tawxiid in laga helo, tawxiidka in laga helo weeyaan. Dad baa xoogaa yacni marka la yidhahdo tawxiidka, maalan culimmadu marka dadka inay baraan rabaan oo kale, dadka inay baraan oo rabaan oo kale bay waxay ka hadlaan tawxiidka, yacni aqsaam bay u qaybiyaan si dadka u bartaan oo kale, oo wax yacni waajiba aan ahayn in la bartaa, yani qaabka loo barto. Oo maalan tawxiidka tawxiid uluhiya iyo rububiya iyo asmaa wa sifaat oo kale, yacni dad baa arkaysa ka qaylinaya waxay saddex tawxiid baa la sameeyey. Saddex tawxiid lama sameynayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in tawxiid alla la waxido meeqa meelood baa ka waxidaysa Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, arububiya. Rabbinimana waxaa la yidhahdaa Ilahay xaggiisa wax ka imaanaya, roobka oo kale, irsaaqada oo kale, maamulka Allah subxaanahu wa tacaala inaa isa u gaar yeesho wey. Haddaa maqasho rububiya, inta haddaan sheegnay Allah xaggiisa waxaa ka imaanaya inuu isagu keenay, isagu leeyahay, keligiisa tahay. Taasa waxaa la dhahaa maxay? Rububiya la yidhahdaa. Aluluhiyana waxa weye qofka cibaadadu samaynayo inuu Allah u gaar yeelo subxana wa tacala, salaadaada, gowracaaga, baryadaada, Ilahay inaa u gaar yeesho, aluluhiya la yihahdaa. Alasmaa wa sifaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani sifaatkiisii iyo magacyadiisii uu Qur-aanka ku sheegtay, nabiguna uu sheego, hadda kitaabkii u dambeeyaa kusoo barateen in Allah subxaana wa tacala u qirto waxa uu sheegtay Allah subxaana wa tacaala. Sifa alla Qur-aanka ku sheegtay ama nabigu uu xadiis ku sheegay, ilahay inaa u gaar yeesho weeyaan. Saasaa laga wadaa. Qur-aankuna uu tilmaamaya, Qur-aanku wuxuu leeyahay: qul acuudu birabbi nnaas. Halkaa maxaa la yidhi? Ilahay waxaan magan galay birabbi nnaasi, dadka rabbigooda magan galay. Ilaahi nnaasi baa la yidhi, dadka ilaahood baan magan galay. Ma laba ilah baa marka jira? Ma maya. Maliki nnaasi, dadka boqorkoodii baa magan galay. Soo maaragtay, waa isla Ilaahay weeye, laakiin waxay kutusisaa maxay? Qul acuudu birabbi nnaasi, Ilaahayga rabbiga ahaa oo wax walba isaguna siinaayay na maamulayay baan ka magan galay wax kastoo jira. Ilaahi nnaasi, Ilaahay cibaadada lahaa oo annagu aan u cibaadaysanaynay oo aan u tukanaynay, aan xoolaa u gowracaynay, aan u gaaryeelaynay ilaahanimadiisa baa waxaan ka magan gala, ka hoos gala wax kastoo xun. Maliki nnaasi ama maaliki nnaasi, Ilaahay boqortooyadiisa iyo lahaanshihiisa waa sifa Allah subxana wa tacala leeyahay waa tahay, magaca la leeyahayna waa tahay.
Saddex halkaas soo kuma jiraan, saddex halkaas ka muuqdaan. Marka wax cusub oo la yimi maahane, dadku inay bartaan iyo qaabkii loo bari lahaa baa loo keenay. Waxa la mid ah qur-aanku ma sheegayo, nabigana ma sheegin arkaanu salaadka. Arkaanu salaadka soo arkaanta salaada waxaa ka mid ah takbiiratu ixraam, marka Allahu akbar la yidhaha waa rukni weeye. Waxaa ka mid ah faatixada rukni weeye, rukuucda rukni weeye, samica Allahu liman xamid rukni weeye, sujuudda rukni weeye. Culummadu markay fiqiga ka hadlayaan arkaanu salaad bay yidhahdaan. Nabiga ma oran, nabiga ma sheegin, qur-aankana kuma jirto, nabiga lagama baran. Maxay xagga laga keena? Marka waxay culummadu u keeneen dadku inay bartaan oo dadka cilmiga baranaya inay kala ogaadaan oo bartaan baa loo keenay. Haddaan maanta dhahna ka waran arkaanu salaad wax la yidhahda ma jiraan, nabiguna ma oolayn, qur-aankiina kuma jiraan, dad baa wax la yimi, waa khalad weeye. Marka waa faham xumo weeyaan. Marka lagu leeyahay aqsaamu tawxiid halaatha, tawxiidku saddex baa loo qaybinaya: alrububiya, aluluhiya, alasmaa wasifaat. Macnaheedu waxa weeyaan inaad barato baa loogu talagalaye, saddex ilaah la caabudi maayo. Aan u noqonno marka Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu aayaddan akhrinaya wuxuu noo tilmaamay inaan qofka camalkiisa laga aqbalaynin ilaa in laga hela mooye iimaan, in laga hela mooyaane. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu tilmaamay maalinta qiyaamaha qofku inuu khasaarayo haddii aanu Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa u gaar yeelin, haddaan tawxiid laga helin. Allah wuxuu leeyahay walaqad uuxiya ilayka, nabigaa lagu yidhi, balo fiirsada, walaqad uuxiya ilayka, Nabi Maxamedow waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina min qablika, kuwii ka horeeyana waxaa loo waxyooday, lain ashragta, haddii aad shirki la timaado oo Ilaahay tawxiidkiisa aad kali yeeli weyda Allah subxaana wa tacaala, layaxbatanna camaluka, camalkaagaa buraaya baa lagu yidhi. Soo maarata, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u gaar yeeli weydo, layaxbatanna camaluka, camalkaagaa buraya, walatakuunanna min alkhaasiriina. Hadhow qiyaama marka la tagana waxaad noqonaysaa maxay? Mid khasaaraba noqonaysaa oo naar galay. Cidda marka lala hadlayo oo khitaabku u socdaa waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxana wa tala wuxuu leey walaqad uuxiya ilayka, Nabi Maxamedow adiga waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina min qablik, kuwii kaa horeyna waxaa loo waxyooday, lain ashrakta, bas isaga lagu soo ceshay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad la timaado shirki layaxbatanna camaluka, camalkaaga waa buraya. Marka adduunka la joogo camalkaagu waa bura. Haddoo maqasho qofkaas camalka waa burayna, waxa weeyaan waa gaalnimo weeyaan. Walatakuunanna min alkhaasiriina, waa la adkay, tawkiid baa la geliyey, waa dhaaran baa ku jirta meesha. Yacni waxaa dhab ah oo dhaar ah inaad khasaaraysa marka qiyaamaha la tago. Marka qofka haddii laga waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxididiisa oo cibaadadiisa laga waayo, ikhlaas laga waayo, hadhow aakhira camalkaad samaynaysa waxba kuu tari maayo. Waxaynu ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay maalinta qiyaamaha dadka u horeeya oo naarta galaya. Kolley waa wada taqaaniin in xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam tilmaamay dadka u horeeya naarta galaya. Nabigu wuxuu ku tilmaamay kow, maalan nin qaari ahaa oo qur-aanka akhrin jiray, qaari buu ahaa, qur-aanka Ilahay subxana wataala uu akhrin jiray, aad buu qur-aanka u yaqaanay. Hadhow marka qiyaamihii la yimi waxaa lagu yidhi wixii aan ku siiyey, caafimaadkii aan ku siiyey iyo maskaxdii iyo caqligii aan ku siiyey, wanaaggaan ku siiyey, maxaad kusoo qabatay? Ilaahay daraaddaa baan qur-aanka u bartay, dadkana u baray, u akhriyey. Maxaa loogu jawaabaya? Kadabta baa been baa sheegtay. Qur-aanka waa soo akhriyay liyuqaala laka, si lagu yidhaahdo qaari hebel waa qaari, si lagu yidhaahdo. Faqad qiila, adduunka lagu soo yidhi. Ninka naarta loo kaxaynayaa, saasa naarta loogu gelinaya. Bal nin u fiirsada, yani qaari buu ahaa, qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala u akhrin jiray, si fiican u bartay, weliba sida xadiis ka muuqata, si lagu yidhahdo qaari waana lagu soo yiri. Dadka qur-aanka yaqaanaan badanaa waxaa xoogaa lagu xantaa yani inay la yimaadaan dadka yani codka qur-aanka ku qurux badan. Dad badan qur-aanka xifdiya baa jira, laakiin codka macnaha ugu fiicnayn. Inta badan dadka muuqda dadka codka wanaagsan weeyaan. Waxaa la yidhahdaa inta badan lagama waayo istus, lagama waayo. Bal nabigu xadiis wuxuu ku tilmaamaya uu leeyahay ummaddan munaafiqiinteeda waa quraa'dooda weeyaan. Uu nabigu xadiis ku leeyahay ummaddan munaafiqiinteeda waxaa laga helaya dadka quraa'da ah oo qur-aanka yaqaana laga helaya. Marka waxyaabaha istuska iyo lagaa sheegadu waa shirki baa la yidhahdaa, shirki baa la yidhahdaa, waa nooc shirkiga ka mida weeyaan, khatarteeda leedahay. Ninkaas marka qur-aan buu soo bartay, Ilaahay hortiisii buu yimi subxaana wa tacaala. Markaasuu weliba wuxuu ku doodayaa inuu qur-aanka usoo bartay Ilahay dartiis, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilahay wax walba ogaa, Waxaan Qur-aanka u baratay, u akhrin jirtay, wax kale ma ahayn, ha lagaa sheegay. Sidiiba naarta loo geliy. Qofka labaadna wuxuu haddii qof xoolo lahaa buu ahaa, xoolo haystay, oo hadhow marka la weydiinayo maxaa kusoo qabatay xoolihii, meel kastoo aan jeceshahay kusoo bixiyey, meel kastoo aan jeceshahay iyo meel kastoo lagu bixiyo xoolo waan kusoo bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu jawaabaya leeyahay been baa sheegtay, waxaa saa u samaystay in lagu yidhahdo qofkan waa yani qof maalqabeen wax bixiye deeqsiya weeye, waana lagu soo yiri adduunka lagu soo yiri intaa joogtay, saasaa naarta isagan loogu taxaabay. Marka camal kasta oo weyn oo aad soo samayso haddii aanu ikhlaas lahayn iyo alla kacabsi hadduusan lahayn ama allaada u baraxtirin keligiis alla subxana wa tacala aan yani lahayn, waxba camalkaas kuu tari maayo. Saas nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yiri layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin baa soo hoosgelaysaa. Yani camalkaagana waa burayaa, aakhiro markaad tagtana kuwa khasaaray oo naarta loo jeeday bay noqonaysa. Shirki wax Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha kale oo dhan sidaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacala waa qofka waa u cafiyaa. Yacni hadduu qof ku dhinto dembiyada waaweyn oo kale haddaa ku dhimato, Ilaahay subxaana wa tacala hadduu doonana waa ku cadaabaya, hadduu doonana ku cafinaya, haddaadan ka toobad keenin micnaha shirkiga. Laakiin khasab waa loogaya taas inaad cadaab galaysid. Haddaad shirki ku dhimatay inaad cadaab galaysid, Ilahay baa subxana wa tacala sheegtay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkuu doono Alla subxaana wa tacala dembiyada kale hadduu ku dhinto isagoon ka toobad keenin, Alla qofkuu doono u dhaafaa. Amaa shirkiga qofka isaga ahi waa tegey. Marka tawxiidku iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad keli ka dhigto, cibaadada uga dhigto, faa'iidadaasa leedahay. Waxaa ka mid ah tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu dembiyada ugu dhaafo. Ilahay haddaad barato sida loo waxido oo cibaadada ugu khaalis yeesho, Ilahay dembigaaga waa kugu dhaafaya. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiiskii Abi Dar radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu yidhi, yani xadiis qudsi, waman laqiyanii biquraabi alardi khatii'atan, qofkii ii yimaada dhulka muggiis oo dembiya isagoo wata, qofkii ii yimaada dhulka muggiis oo dembiya isagoo wata, laa yushriku bi shay-an, oo aan wax shirkiya ila imaanin, cibaadadii yarayd uu samaynayey yacni keliga ii baraxtiray, hadduu yimaado oo dembigiisa kala badan yahay, laqiituhu bimilihaa makfiratan, inta uu ila yimi in la ego dembi dhaafa baan siinaya. Dhulka muggiis oo dembiga qofkan la yimi, waloo fiirsada, dhulka muggiis oo dembiga buu la yimi, laakiin muwaxid buu ahaa, cibaado kastuu samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu gaar yeeli jiray, cid lama wadaaji jirin, dembiye kaloo badan baa ka dhici jiray, laakiin markay cibaada timaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu gaar uga dhigi jiray. Qofka noocaas oo iyo Allah hortaga subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mar haddaanu shirki la imaanin, laqiituhu bimilihaa makfiratan, dhulka muggiisoo dembi dhaafa baan siinaya, dhulka muggiisoo dembi dhaafa baan siinaya. Laakiin camal badan baan la imi, shirkina waa la mushrik baan ahaa, shirkina waa samayn, waxba kama jiraan. Marka waxaaga shirkiga alla timi baa wax walba kaa baabi'iyey, lianna qofku hadduu shirki la yimaado camalkiisaa bura weeyaan. Marka u horeysa marka waa tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad yani keli yeesho weeyaan. Waad garanaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Mucaad baan u malinay, wuxuu u diray nabigu Yaman buu u diray, Yaman buu u diray. Markuu diraayey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey yacni guidelines uu raacaya buu siiyey. Innaka sata'ti ilaa qowmin ahli kitaab, waxa u tegi doontaa qolo ahlu kitaab u tegi doontaa. Markaa u tagto waxa u horeeya aad ugu yeeraysid laa ilaaha ila Allah way noqda weeyaan. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada u horeysid oo aad markaad meeshaa tagto aad dadka ugu yeeraysa waa laa ilaaha illa Allah, iyagoo aan fahmin salaad kastay tukada waxba kama jiraan. Marka hore qofku inuu fahmo weeye laa ilaha illa Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu islaamo waad aragteen laa ilaha illa baa la yihahdaa. Nabigu marka wuxuu yidhi markaad tagto laa ilaaha ila Allah waa inaad barto weeyaan. Fain hum ataacuuka, hadday kaa yeelaan oo ku ateecaan oo laa ilaaha ila Allah ay bartaan, ka bacdi salaaddii u sheeg baa, salaaddii bar baa la yidhi, salaaddii kaa yeelaan, saasaa sakadii iyo wixii bar loo sheegay. Marka waxa u horeeya qofka la baraya waxa weeyaan waa laa ilaaha ila Allah weeyaan. Qof hadduu soo islaama maantay intaana salaada iyo loo sheegin, horta laa ilaha illa in la baro weeye, weliba macnaheeda in la baro weeye, maaha keliya afka inuu ka yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Ilaa culummadu sideed shardi ba u sameeyaan.
Ay laa ilaaha illa leedahay qofka la doonayo inuu maaragtay uu la yimaado. Marka haddaan la barin de qofku wuxuu doono samaynaya, afka isagoo kale laa ilaha illa Allah baa laga yaaba shirkiyaad sameeyo. Marka wax u horeeya qofka loo sheegayaa waa inuu laa ilaaha illa Allah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan xadiis qudsiga waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waman laqiyanii biquraabi alardi khataaya, qofkii ii yimaada dhulka muggiisa oo dembi isagoo wata oo khatii'atan ama dembi ah, laa yushriku bi shay-an, oo aan waxba ila soo wadaajin, oo muwaxid ahaayo diinta keligiis aniga ii caabudayay oo aniga maaragtay ii baraxtirayay cibaadadeeda, laqiituhu bimithliha makfiratan, aniguna waxaan kula kulmayaa dhulkaa muggiisu dambi dhaaf ah baan siinaya. Qofka mar hadduu marka muwaxid yahay, qofka isaga ahi rajo fiican buu qabaa, dembi yacni dembi kastaba ka dhace ama camalkiisa kale wanaagsan haba yidhaahdee, marka marba hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadado kasta uu sameynaya u gaartay u gaar yeelo, qofka isaga ahi rajo badan buu leeyahay, rajo badan buu leeyahay. Tawxiidku waxyaalaha qofka jannada gelinaya buu ka mid yahay. Waxyaalaha qofka jannada gelinaya waxaa ka mid ah tawxiidka. Xadiiskii Cubaadat bni Saamit waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man shahida an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh wa ana ciisa cabdullaahi warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxu minhu wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun adkhalahu allahu aljannata calaa ma kaana min alcamali. Baloo fiirsa xadiiskaas. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man shahida an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, qofkii qira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooyaane, oo wax shirkiya aan la imaanin, wax shirkiya aan la imaanin, wa anna muxamadan cabduhu warasuuluhu, Nabi Maxamedna uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Marka la leeyahay Nabi Maxamed waa Ilaahay addoonkiisii, waa mansilo sharaf badan weeye addoonka la sheegayo. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacala waa meelaha badan oo meelaha waaweyn markuu nabiga ka hadlayey, nabiga waxa uu ku sheegay addoon. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Markuu nabiga Ilaahay subxana wa tacala uu ka hadlayay habeenkii nabiga la dheelmay, habeen sharaf badan bay ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam samaawaadka la mariyey ilaa meelaan ciditagi karin, xataa malaka Jibriil ka haray. Markuu 7 sano dhaafayna Jibriil waa ka haray. Ilaahay subxaanahu wa tacala buu gaar la noqday. Sidratulmuntahaa buu tegey, geedka gobkaan la dhaafin buu tegey, halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala kula soo hadlay. Isla markiina Ilaahay subxaanahu wa tacala soo celiyey. Qisadaa markuu ka hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Waxaa sharaf leh oo xumaan ka nasahan Ilahay addoonkiisa gudbiyey. Markuu soo laabtay baa waxaa dhacday inay nimankii Qurayshta ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kula doodeen: war ma waxaad noo sheegtay caawa inaad intaan la joogta dhaqaajisay oo intaad samooyinka tagtay soo laabatay? Haabi weliba waxa siday nusuusta tusaysa micnaha ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa waxa u horreeyey oo u yimi Abujahl nabiga subaxdii. Markaasuu nabiga u sheegay, wuxuu ku yidhi: xalay waa la kaxeeyey, waa la dhelmiyey, waa soo laabtay, samadaasaan tegay, Ilahay baan la soo hadlay subxaanahu wa tacala, waan soo laabtay. Intaad ay ii sheegtay buu yidhi, ma u sheegaysaa buu yidhi odayaasha Qurayshta ah? Inuu fashiliyuu rabaa nabiga calayhi salatu wasalaam, inuu dhaho ninka odaga waa fashilmay, ila jaanis buu ku gaadayay moogta. Si intaad ii sheegtay ma u sheegaysaa dadka odayaasha dhan u yeeray? Suyaa u sheegaya yaa ma aabbuu lahaa ma ahayna ya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam roo fashiliyo nabiga marka wuxuu u sheegaya odayaasha dhan buu isugu dhawaaqay. Markii loo keenay bay yidhi: bal maanta ninka odaga ahaa wax badan maan lahaa ninkaa ka hara, wax badan maan lahaa ninka sagaar waa waalan yahay, caawa bal wuxuu yiba dhegaysta. Jaanis buu isagu arkaa maanta inuu fashiliyo nabigu arkaa. Markaasuu nabiga la weydiisay, haa waa tegay, waa soo laabtay. Su'aalo badan baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ba inuu xaqiijido. Waxaa ka mid ahaa safar soo socday baan sugaynay baa ka war, safar soo socday baan sugaynay, ma aragti daru sheegaysa ya
Baytulmaqdis bay ku xujiyeen arag.
haa aragtidaas waa jeeda suyen safarkaas meheblaayu soo marayaa buu yidhi, meheblaayu soo marayaa, ratigaa hebel iyo hebel ninkaas u soo horreeya. Marka Baytulmaqdis marka nabiga lagu xujeeyey, nabigu aad buu kurbooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka la yidhi noo sifay albaabadiisa, nabigu aad buu kurbooday. Dee qisada waa la wada yaqaanaa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu muujiyey. La yaabna ma leh, wax la yaabo ma leh. Maanta haddeerta haddaynu fiirino White House-ka, haddaad CNN ka gasho Daawanaysa iyagoo taagtaanu ka hadlay, soo ma? Ilahay awooddiisa marka maxaa ka malaysa? Life baa lagu tusaya waddan kaleeda jooga, Baariis baa hadda waxaa kasoo daawanaysa magaalada dhexdeeda oo laga soo hadlayo. Maxaad ka malaysa ilahay awooddiisa? Marka wax la yaabo ma. Marka Ilahay waa u muujiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu sheegay, wuxuu yidhi war saas waa saas wey, ilaa meesha ay ku fashilmeen qolyihii mushrikiinta. Marka waxaan ka soo waday Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calay slat wuxuu yidhi wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, tabaaraka aladii anzala calaa Cabdi lfurqaana walam yajcal lahu ciwaja. Soo mahay mise? Alxamdulilah be. Ilahay markuu qur-aanka soo dejinaya addoon buu ka dhigay, addoon buu tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala ereygaas nabiga ammaan bay u tahay, maaha yani addoonnimadii sharafta la'aan, sharafta la'ayd maaha. Qofkii qira an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, qofkii intaa qira, wa ana Ciisa Cabdullaahi, Nabi Ciisena uu yahay addoonka Alla subxaanahu wa tacaala iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii, qofkii intaa qira, wa kalimatuhu, inuu yahay Nabi Ciise kelimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaalayo alqaaha ilaa Maryama, uu Maryama ku tuuray, kun fayakuun, wa ruuxun, iyo ruux minhu, Alla xaggiisa ka ahaatay inuu yahay qofkii qira, wa ana aljannata xaqun, jannadu inay xaq tahay qofkii qira, wa ana annaara xaqun, naartu inay xaq tahay qofkii qira, adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay jannaduu gelinaya calaa maa kaana min alcamali, wax kastoo camal uu samaynayay, wax kastoo camal uu samaynayay. Inta haddii laga helo qofka laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, taas way tan u weyn. Marka ma lagaa helaya yani tawxiid iyo Ilahay inaad kali yeesho iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa inaad gaar uga dhigto oo aad cid kale la wadaajin, ma lagaa helaya intaasoo inta Ilahay subxana wa tacala jecel yahay? Laakiin haddaad maarata cibaadadiisa meelo kale ku wareejiso oo cid kale maaragtay aad u tiiriso, oo maalinta ku dhammaato weeyaan. Intaanu soo sheegnay oo Nabi Ciise arrintiisa ku saabsan iyo jannadu inay xaq tahay, naartu inay xaq tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gelinayaa jannada calaa maa kaana min alcamali, wax kasta oo camala uu samaynaya haba sameeye. Ilahay dambi dhaafkiisa dunuubta kale saanu sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa baa lagu dhaafaya. Waxaa ka mid a marka tawxiidku waa waxyaalaha saynu jannada gelinaya. Xadiisku nabigu wuxuu ku leeyahay man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Qofkii dhinta laa yushriku billahi shay-an, isagoo Ilahay waxba aan la wadaajin, dakhala aljanna, jannadu galaya. Gooruu jannada galaba waa jannada waa galaya. Hadduu marka yani Ilaahay aan u dambi dhaafin oo dambiye kale intuu galay aan Alla u dambi dhaafin, xataa haddii naar la geeyo qofka isaga ku waari maayo, waa laga soo saaraya, laanna iimaan baa qalbigiisa ku jira. Waan arki doonaa xadiis tilmaamaya in qof kastoo qalbigiisa wax yar ku jireen, iimaana ku jireen, in laga soo saarayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Qofkii dhinta oo qalbigiisa yacni shirki aanu ku jirin dakhala aljanna. Saase marka waxay tahay qofku inuu barto laa ilaaha ila Allah waxay tahay, waa waxaa ka reebaya shirkiga in la yimaado. Qofka hadduunu baran waxa weeye waxyaalaha shirkiga qofku usan jidaya waxa weeyaan inuusan aqoonin qofku tawxiidkii iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kala yeeli lahaa. Waxaa tawxiidku ku tusayaa qofka inuu naarta u diido. Hadda waxaan soo aragnay xadiis tilmaamaysa jannada inuu galayo. Tawxiidku qofka naarta u diidaa waxa uu leeyahay yani nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Faina Allaha xarama cala annaari, Ilahay naar buu ka xarimay, Ilahay subxaanahu wa tacala naarta wuu ka xarimaya, waa u diidaya man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhahda laa ilaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allahi, oo laakiin ka u doonaya arrintaas Ilaahay darti u yidhi, ay khaalis ka ahayd, ay ikhlaas ka ahayd. Gaalada hadda markaan u tagno waa yidhahdaan laa ilaha illah ba iska yidhahdaan, taal janno laguma galo. Janno waxaa lagu galaa yabtaqii bidalika wajha Allah. Qofka laa ilaaha ila Allah yidhi waa inuu yahay qof Ilaahay darti u yidhi, ikhlaas u yidhi, Ilaahay wejigiisa ku doonayay oo ay dhab ka tahay. Qofkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi naarta waa laga xarimay. Sidoo kale xadiis baa uu leeyahay Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu ana nabiya sal alay wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa dakhala ahlu ljannati aljannata. Xadiiskan u fiirsada. Abu Saciid Alkhudri waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa dakhala ahlu ljannati aljannata, markay ahlujannuhu jannada galaan, markay ahlujannuhu jannada galaan, wa ahlu naari naara, ahlu naartuna ay naarta galaan, Ahlu jannihii wixii janno markaa geli lahaa waa galeen, wixii naar geli lahaa naartoodu waa galeen, waa la kala tegay markaas. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacala, Allah wuxuu leeyahay markaas: man kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaanin faakhrijuuhu. Man kaana fii qalbihi, qofkii qalbigiisa ay ahaatay ee ku jirta qalbigiisa mithqaalu xabbatin min khardalin, geed khardal loo yaqaano magaalada Maka ka baxa, oo wuxuu leeyahay miro yarar leh, mirahaas intaas laaleego yararka ah in la eg qofkii qalbigiisa ku jirta oo iimaanihi, oo intaas in la ego iimaan qalbigiisa ay ku jirto, fa akhrijuuhu, ka soo saara. Waa laga soo saaraya marka, marna naartu ku waari maayo. Waxay ka mid tahay waxyaala shafeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadhowdeed Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka naarta ka soo saarayo. Dadka marka naarta garaan waxaa lagu garanaya calaamado badan baa jiraho, sujuudda oo kale iyo naartu aynan cunaynin, calaamadahaas leeyahay. Marka lasoo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in la keenayo jannada horteeda webi ku yaalla iyagoo gubtay markaa madoobaaday, kabacdina ay soo dhalanayaan oo soo maartay soo kacayaan. Qof walbana hadhowda Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muwaxidiinta ahaa laakiin dunuubta ay ka qalib noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala abaal marnaayo markii jannada la geliyo. Xadiiskaasi marka waxa uu noo tilmaamay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii qalbigiisa iimaan yar ku jiro oo dunuub badan intuu galay naar la geeyey in naarta laga soo saarayo. Xadiis kale u dambeeya aan kusoo gabagabanaya mawduucan tawxiidka, waxaa lagu gaaraa Ilaahay subxaana wa tacaala ama nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa lagu gaaraa. Wuxuu leeyahay Aba Hurayra radia Allahu tacala canhu ana nabiy sal alla alayh wasalam: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbihi aw nafsihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Aba Hurayra wuxuu ku yidhi, sida xadiiskaa tilmaamayo, Aba Hurayra nabiga weydiiyey yani waxyaalaha qofka Liibaan, yani liibaanta badan oo maalinta qiyaamaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: ascadu nnaasi bishafaacatii, shafaacadayda waxa u Liibaan badan u helid og maalinta qiyaamaha waxa weeyaan man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda. Hadda afka laga yidhahda miya? Maya, khaalisan min qalbihi aw nafsihi, ka khaalis yeelay oo ay khaalis ka ahayd qalbigiisa, barax tiray oo wax shirkiyaan lahayn, qofkaas baa Alla subxaanahu wa tacala shafaacadiisa, shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam helaya. Shafeecada nabigana shafeecooyin badan baa maalinta qiyaamaha jira. Kole waa kusoo qaadatan kitaabkii caqiidada aan soo baranay oo Sheikh Cabdisaaq khayr Allah sii akhrinayay. Shafaacada ugu weyn waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam gaarka u ah, shafaacatul cudmaa tan yidhahdo weeyaan. Nabiga taas gaar bay u tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiisku tilmaamayo, marka dadku qabuuraha ka soo baxaan oo intaan la xisaabin baa dadku waxay samaynayaan marba nebi bay ku ordayaan, marba nebi bay ku ordayaan intii quraxda la soo dhoweeyo oo ay dhibtoodaan. Marka nebi kasta u tagaana waxay weydiinayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala hadlaan meeshaas bal laga kaxeeyo dhibtu ka jirto. Nebi walbana waa ka cudurdaaranaya, nafsi nafsi buu leeyahay. Nebi walba ka cudurdaaranaya, cudurdaar buu la imaanaya. Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiyullaahi Ibraahim, ilaa maaragtay nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Ciisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam mid walba waa ka cudurdaaranaya ilaa nebigu markuu u yimaado, nabiga loo yimaado leeyahay: ana laha, ana laha, anigaas hawshaa lahabi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudayo kabacdi Ilaahay subxana wa taala amrayo inuu madaxa kor u qaado, leeyahay: sal tucta, wax weydiiso waa lagu siinaya. Nabiga markaas shafeecadaasi shafaacatu cudmaa baa la yihahdaa. Shafaacooyin kaleba nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, laakiin taas nabiga ayay gaar u tahay oo isaga gaar u lahaa. Mawduucaas ku saabsanaa tawxiidka marka intaasaan kaga gudbaynaa. Sheekhu wuxuu ii sheegay inay maaragtay mawduuc kala jiray oo maaragtay ku saabsanaa masu cala alkhufayn. Marka sheekh ma maqanya su-aal miyaa la weydiinay yani sheikh uu ku saabsanaa masx cala alkhufayn? Haye.
Awliyadu waa kuwe? Dadkii dad baa weeraray.
Ha.
Mani awliyaa Allah?
Awliya la yidhaahdaa. Laga yaaba hadda inaa awli tahay adugu. Maxaa dhacay dheh? Ilaahay qur-aankiisu markuu awliyada sifaynayay laba sifo ku sheegay bas. Labadaas sifo qofka laga hela awliye ah. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intaas ku sheegay Allah subxana wa tacaala. Awliyada Ilaahay Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiga oo Alla xiriirinayo waxa weeyaan laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, ma murugoonayaan wixii adduunka yani ka soo tageen ka murugoon maayaan, yani laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aakhirana maaragtay dhib ma gaarayso. Kabacdi maxaa la yidhi marka la sifeeyey? Aladiina, waxaa la sifeynayaa awliyada Allah subxana wa tacaala, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa iimaanka laga helay, cabsina laga helay, kuwaas awliya la yihahdaa. Marka labadaas sifo qofka laga helay baa awliye ah. Cid gaar u leh iyo reer gaar u leh iyo dad gaar u leh ma jiraan, iyo nin gaar u leh ma jiraan. Awliya Ilahi subxaanahu wa tacaala waa wax qofka gaar Ilahay ogyahay subxaanahu wa taala. Qofka awliyada ah laga yaaba innaga inaynu ka muuqato waxyaalo gaar nooga muuqdaan. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale waxyaalaha marka muuqan jira mucjisaada, waxyaalo mataqaana baa ka muuqan jiray oo khawaariqul caada loo yaqaano oo ku tusaysa awliyanimadeeda, awliyanimadooda. Waxaa ka mid ahaa Cumar radi Allahu tacaala canhu oo mimbarka fadhiyo khudbo akhrinaya, isagoo ciidan buu diray oo dagaal aaday. Ciidanka dagaalka aaday weliba meel bil loo socdo baa dagaalkaas ka socday. Marka waxaa la yidhi ciidankii oo dagaalkii socdo baa dhabarjimi lagu sameeyey ciidanka. Cumar mimbarka soo saaran baa la tusiyey. Markaasuu u qayliyey ninkii ciidanka watay, yaa saariyat aljabal, yaa saariyat aljabal, nin saariya la yidhahdo, war saariya dhinaca buurta, dhinaca buurta buu yidhahday. Raggii mataqaan dagaalka ku jiro meeshaa joogay yani waxay yidhahdeen waxaanu maqalnay Cumar radia Allahu tacaala canhu dhawaaqiisi, markaasaanu buurta xaggeeda fiirinay, mise cadow baa soo socda meeshii marka difaaca galeen. Soo maaragtay waxyaala loo yaqaano khawaariq alcaadaat loo yaqaano, qofka yacni isagu aan xag iskiis ula imaan karin baa marka qaarkood ka muuqan jiray qofka awliyada ka muuqata. Laga yaabo qofku inuu awliya yahay in ka muuqana waa jirtaa. Saxaabada nabiga waxaa la sheegaa laba nin oo nabiga inta ka dhaqaaqeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka dhaqaaqeen. Goortay ka dhaqaaqeen oo dhexdaas sii maraayeen bay nin walba xaafadiis u leexday baa. Markay socdeenna if baa hortooda soconayay, waa taqaan magaalada mugdi mugdi bahayd baa layrarkan waxaan ma jiraan. Hadhow markii mid walba leexday xaafadiis ku leexdana layr gaara u sii raacay, nin walba u sii raacay. Waa waxyaalaha yacni kutusaya in dadkaasi ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay. Ilaa mataq saxaabada waxaa laga sheegay intaasoo waxyaaloodoo oo maaragtay laga arkay. Marka qofka loo yaqaano awliyadaahi guud ahaan labadaas sifuu leeyahay. Qofkii laga helay baa maaragtay awliyaa. Laga yaaba masaajidka dhex fadhin hadda inteenaasi hadda intaas inta hadda 40 50 qof weynu nahay inay barkan awliya yihiin baa laga yaaba. Ilaah baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Labadaas sifon baa lagu sifeeyey, wax kale subxaan sheegin. Imaam Shaafici baa waxa laga hayaa wuxuu ohan jiray haddaad aragtaan nin badda dusheeda ku socon, haddaad aragtaan badda dusheeda nin ku socon haddaad aragtaan, ha u qirinina qofkaas in awliye yahay ilaa aad camalkiisa fiirisaan. Hadduu camalkiisu yahay nin lagu yaqaano salaax iyo wanaag, diintii mataqaana ku toosan, yacni acmaal badan samaynaya, qofkaas awliye weeye. Laakiin nimaan tukan oo la yidhahdo matalan la yidhaahdo waxay ohan jiray awliyada yani hebel ninka la yidhaahdo wa min mucjisaatihi annahu yusalli fi lmaka oo kale yidhahda. Waxaa ka mid ah mucjisaadkiisa makuu ku tukada, inta kuma tukadaba makuu ku tukada baa leeyahay. Oo marka salaadda istaagta xaggu aadayr maxaa dhacay? Awliyo salaaddii xilligeedii waa dhaaf ama laguma le baa leeyahay. Nabigana maxaa lagu yidhi? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kaaga timaado. Nabiga waxaa lagu yidhi Ilaahay caabud. Iyaguna waxay sameeyeen meel maaragtay looga tago cibaada looga tago. Awliya Ilaahay been baa laga sheegaa. Waxaan arkaya maalin dhoweed yani dad odhanaya, nin wuxuu leeyahay sheekhanagii Sheekh Cabdilqaadir waxaa dhacday nin xerta ka mida baa dhintay, marka malag baa markii malagii uu qaaday naftiisii buu ka daba tegey. Kulley waa maqashaan ma laga yaaba. Intuu ka daba tegey buu dambiil ay ku jireen arwaaxdii ku jireen maalintaas dadka dhintay dhammaantood ay ku jireen buu ka daadiyey. Wallahi dhegahaygan shalay wax ku maqlaayay, shalay dhegay wax ku maqlay yaa sheekh.
Wax ka sii daran bay yidhaahaan kacbadii baana soo raray waan ka maqlay. Laakiin waxaan anigu aan dhihi lahaa dadku horta aslu diin waa inay bartaan.
Sax.
Dadkan inta badan ee Soomaalideennan ah waxyaalo kale oona loo baahnayn ku mashquul.
Sax.
Ama waqtigii waa haysteen
kama faa'iidaysan. Sax.
Yani hadda diintii waa waadix oo yani dadki inay diintii bartaan islaamka wixii aas-aaska ahaa oo in la barto Waajib bay ku tahay, cayn bay ku tahay.
Sax.
Waxaad arkaysaa dadkii in ay shahwaad yani shubahaad iyo shahwaad dhexdooda inay un dadkii ku dhex ku mashquulsan oo haddaadan diintii baranin shirki iskama ilaali.
Sax. Sax. Sax wey, xaq wey.
Ku talin lahaa baroota insha Allah kitaabu tawxiidkan hala wado. Wixii kitaab ee maarata tawxiida in la barto iyo tafsiirkiiba hala wado.
Inkastoo aqile ay yaryihiin waxa dadka diinta raacdo.
Ay yaryihiin, sax, ha.
Markii saa loo wada tago, dadka wada banaanka wada bacda.
Haba banaanka ha u taagan. Ninka odaga banaanka u taagan.
Kudir bay waxaynayaan. Hadhowna su'aal basiid ahoo iska yar yuu haddana yuu sheekhi weydiin.
Sax.
Diintiina inay bartaan ma rabaan. Kaan waxaan ku dhihi war waxa waaye waa wixii qiyaami, waa rasamaalka diinta.
Sax.
Qiyaamihii iyo Ilaahay waxaad la hortegi lahayd adoona adilla haysanin diin Ilaahay hortiisii. Waxaa loo baahan yahay diintii inaad si yaqiina Iyo Qur-aankii iyo sunnadii inaad barato.
U bartaan dadka. Talo fiican wey.
Marka dadku hor bal hadda ha bartaan diintii, siiba wax khafi oo maaragtay matalo ah la garay.
Sax.
Laakiin aslu diin waa inuu Waa inuu bartaa.
Dadka inay bartaan, asaaska bartaan, sax. Jazaaka Allah sheekh, khayr Allah kusiiyo, talo fiican wey.
Marka kitaabka tawxiidkana hana loo wado oo wixii tawxiid oo dhan ba waa aas-aasiyaadka.
Sax. Wixii kale la akhriyay.
Ah.
Khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allah khayr. Hadalka aan wada waxaan ilaaway shalay mise maanta ahayd baan dhagayga wallahi ku maqlay, yacni daawanayay clip la soo geliyey oo masaajid nin taagan. Wuxuu leeyahay waxaa dhacday nin ka mid ahaa ardadii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani baa dhintay. Isagoo maqan baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi hebel baa dhintay oo malakamoodkii baa qaaday. Waxaa la intuu ka daba tegey baa layidhi, ma aqaan, maalmahan bay suuqa ku jirtay, masaajid buu taagay ninku. Wuxuu leeyahay intuu ka daba tegay buu yidhi dambiishii wallaahi haddaadan soo dhigin ninkaa isaga ah gebiga waxaan laadayaa buu yidhi, muxuu ahaa, naartaan laadaya, wax noocaas u yimaadaan, ha naarta gebigeeda waa laadaya. Markaasuu Ilahay u tegay, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, Cabdulqaadir baa xanaaqo, wuxuu leeyahay waxbaan jajabinayaa si intuu naarta naga laadi lahaa, Ilahay baa oranaya, intuu naarta naga laadi lahaa usii daa, yani maaragtay qofkii aad masaajid buu taagay ninkaas saas leeyahay.
Waa
Waa cajiib. Ha, laakiin de culumaa la soo haystaa, yani waxaa la isleeyahay yani Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani baa waxa laga dhigayaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ummadda uga baalki ah. Marka khayr Allah ka dhigo, jazaaka Allah khayr. Sheikhuna waa soo fadhiistay kitaabkii, yani noo wada, Ilahay khayr ha ka dhigo.